Kaloo Hawiye ah aa wax diraya, mid kaloo Hawiyaa loo diraa. Tana cayda ku socota, ha ku socoto. Markay soo kacdaa ogaanayna dheh. Ala ilaa Daarooda nacladiidin dhasha wasa naclaabiin ku yaal. Ala Daaro, alla ma qosli karo, alla ma qosli karo. Barnaamijkaas qar xataa ma idhahayaan, commentiga ma kusoo qoraya "soo deg, soo deg", xataa ma la isoo wacaayo, "soo deg" ma la idhahaayo. Waxaa la taagan yahay ayada ayaday ku socotaa maaha. Mid habar gidanaa diraayo, mid Murursadaa ku dhacaysaa lacagta. Haa, gabadha iscaynayaan oo lagu soo dirayna Ashraaf maskiin Ashraafa weeye. Haa, hadda yaa la dagaalamayna anaga? Bes ayagaa reerkaan isku xoqanaya ka arkay. Ayada way ku dhex jirtaa, waa ku socotaa baasha sama. Ha ku socoto, ha ku socoto. Markay soo baraarugtaa sugayna ay dheheen. Balahaya in ku dhacday hadda waayahe. Anuu naa keliya lama hadlaynin, 50 nin baa iga daba hadlaysay. Atleast maxaa aniga mataqaanaa lai dhihi waaye? Gabadhi baaba ku dhufanaynaa, meesha ka qaadaynaa, maxaa u dhihi weyseen? Waaba igu socdaa, waa ujeedaane. Ha soo baraarugtaa sugayseen, ha soo baraarugto, ha soo kacda miyaa? Ay ma jeerteena. Ay laa ilaaha illa Allah. Daarooda hartiya nacalaa in ku taal weji malhidiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa afka ii furi lahayd waa laan dheerayn lahaa, baabajeeyaa ka dhaansan lahaa, futaa ka dhaansan lahaa, ayadaa ku xoqan lahaa, kaarka kanaa marsan lahaa, kii ila socda xataa waa kasii dhaansan lahaa. Wallaahi bilaahi waa i ciisheen, wallaahi bilaahi tallaahi waa i ciisheen, wallaahi bilaahi. Tol haddaa tihiin xalay toole afkaa ii shalay ii furi lahayd at least wallahi xataa adinkaa idiin soo celin lahaa kooniskiina. Soo aniga waxba yacni nothing ba ahayo. Aniga koonis waxa shaqadayda maaho, sababtoo ah geema. Haddaa afka ii furi lahaydeen baabajeeya ka bilaabi lahaa qol kale, futa jaac futa kor aabaa ku xijin lahaa, kii ila dheelayaa ku xijin lahaa, ayadaa ka dhaansan lahaa, asagaa ka dhaansan lahaa, garyaqaanka agteeda fadhiya, kulligood waa isku mari lahaa, waa raaxaysan lahaa. Qabiilna ma caayaan, waana aawiye iyo ani social media cid iskaga kaayo dhow ma ogid, waa ogtiin. Qabiilna ma caayi laheen, dadkaa wada boogtoodaa wada taaban lahaa, dhac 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 dhac. Sababta waxaa ani xalay toole mataqaanaa laygu bahalkiyeynayo, laygu daawanaya mataqaanaa. Hawiye ayadaa wadata, ayadaa futada ku wadata, wayna ku dhex jirtaa. Ha ka dhaansadaan, ku dira oo ha soo caydo Hawiye. Waalii miyir qabtoona Hawiye kusoo celi. Hadda idin sheegaa, hadda idin sheegaa, qofki shaqsiga Hawiye isoo caaya, rag ilma adeertayaa u jooga, way ka dhaansanayaan. Ayagaa joogo, ayaa taagan, way ka dhaansanayaan. Ayaga ha iskala xid, ayagaa isla dhiiqaysto, ayagaa qabiilo isla caayo, ayagaa iyo caytamaya. Laakiin ani afkayga meelta usoo fariisto, ilaahow haddaa Hawiye caayo, rab raxmaanow igu Madoobe, aduu malootaa igu Madoobe, ma dhacayso. See ku dhacaysaa? Maalintiin adinka waalihii mirqab kuma dhacayso. Fashtaastu mish hadalkayga waa fahatay soo maaha? Soo middaa idiin sheegaya waxaa tahay Daarooda waxalo ay daawanayseen shalay, saas ay daawanayseen saa indhihiino fagiiga 9,000 10,000 aa 10,000 reerka kuma jirin lama dhahaayo. Haddana kama xubide walaa koomba iima taalo. Maxaa inkugu xanaaqaa inku caaya? Koomba iima taalo. Magaaladiina ka nasta, ka seexda. Haa, Xuseen Oji oo afku ballaaran yahayna halkaanuu fadhiyaa, in adeerkay weeye. Halkaana waxaa ii fadhiya mataqaanaa toole Khaalid Mulla shibana halkan jooga, Yaxbulo Ilaahay ka taxadiray baa halkan ii fadhiya. Ayaa iigu filan wixii cay ah. Laa ani reer macaynaayi, mana usoo fariisanaayi. Haddaa idin sheegaya, shaksiga bini aadana oo igu gafana toos sidiisa uga dhaansanaa. Hal midaa kuu sheegaa, cunugtaa yartaa magaceeda meesha kusoo qurquraysaan, mar dambe hadday magacayga soo qaado, mar dambe qol intii lasoo saaro hadday iga hadasho, hooyada Allah iga qaado, qalbada toos kaaga jibinaya. Oo kuu sheegay, toos baa qalbada kaaga jibinaya, toos si toosa baa kaaga jibinaya. Daa magacayga kaa maqlo, nacaladiidin dhasho wase. Waa waxaan soo idinka dhanna anaa idin waso, inta i daawanaysa anaa idin waso, nacaladiidin dhasho wasa, idinka dhan anaa inka dhaansado. Ma fahanteen? Gebigiina foorarsada saliid intaa soo qaataan, soo wada foorarsada. Adad bay aad ma caabin social media shaqadeeda maaho, taadaa ku joogaa. Igana daaya hadal hayntaan ay hadal haystaan meel walba, ani qol walba anu iga furan yahay, madaxa xanuun, ciil bakuri iga daaya. Amase nacad baa in ku taale nacaladihay 3800 anaa ayaan dhaansado. Saliid baby oil soo qaata. Dadka qabiilkaygaa caayay mataqaanaa, dad baa ka dhaansaday. Adinkana waxaad doonaysaan inaa idin fiirsado soo maaha? Idinkana anaa idin waso, nacalada idin dhasho wase. Waa idin salaamayaa.
Daarood kulli noola iga cadow badan male ummadda. Anaa daad, anaa dood, anaa idin wasa adinka dhan kaa mataqaanaan. Waa idin salaamaya.